Assalaamu calaykum. Fitamiinada sida fitamiin A, fitamiin D, fitamiin K iyo weliba fitamiin E-ba waxaa loo yaqaanaa dhammaantood fat soluble vitamins. Waxa ay ku milmi karaan duxda. Sidoo kale dhammaan fitamiiniskani waxa ay si fudud uga gudbi karaan xuubka kusoo wareejisan unugyada ee ka samaysan duxda, xuubkaas oo afka qalaad lagu dhaho cell membrane. Sidoo kale fitamiinadani dhammaantood waxa ay ka shaqeeyaan ama ay wax ka bedelaan DNA-ga unugga. Haddaba fadhigeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa dhammaan wax kasta oo la xidhiidha fitamiin A. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Fitamiin A waa mid ka mid ah fitamiinada ugu muhiimsan jidhkeena. Waxa ay u jirtaa laba qaab. Qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa beta carotene, waana qaab inactive ah oo ay fitamiin A ugu jirto ilaha aynu ka helo sida khudaarta cagaaran iyo xoolaha. Qaabka labaadina waa in fitamiin A loo bedelo retinol ama retinoic acid ama retinoyl ester, oo ah qaabka active-ka ah ee ay fitamiin A uga shaqeyso jidhkeena. Shaqooyinka ugu waaweyn ee fitamiin A waxaa ka mid ah waxa ay kor u qaadaa awoodda habdhiska difaaca jidhka, oo waxaaba la dhahaaba sanadihii 1900 aqoon-yahanada cilmi baadhisyada wada iyo dhakhaatiirtuba waxa ay fitamiin A u adeegsan jireen carruurta la ildaran xanuunada sida jadeecada, sababo la xidhiidha inay fitamiin A muhiim u tahay habdhiska difaaca jidhka, oo waxa ay kordhisaa samaysanka xuubxaleedyada ama mucous membraneska laga helo sanka, marinka hawada iyo dhabada dheefshiidkaba. Xuubxaleedyadaasina waxa ay aad muhiim ugu yihiin in ay ku dhegaan dhammaan ilma aragtida inoo raacda hawada ama cuntada, oo qofka ay fitamiin A ku yaraato waxa uu u nugul yahay xanuunada ku dhaca cunaha, habdhiska hawo-mareenka iyo dhabada dheefshiidkaba. Sidoo kale waxa ay inaga caawisaa in qanjirhka thymuska loo yaqaano in lagu sameeyo noocyada kala duwan ee unugyada difaaca jidhka sida macrophageska, dendritic cellska, neutrophilska iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaa caafimaadka indhaha iyo aragga, oo waxa ay inaga caawisaa in la sameeyo unugyada uu ka kooban yahay ratiinaha isha. Ratiinuhu waa meesha ilaysku uu ku dhaco ama lightku uu ku dhaco. Lightku marka uu ku dhaco waa meesha u beddesha fariin, lightkii bay fariin u beddeleysaa ama signal. Fariintaasna waxaa loo dirayaa maskaxda, maskaxdana waa lagu soo turjumayaa, then sidaas ayaad wax ku arkaysaa. Sidoo kale fitamiin A waxa ay ka hortagtaa in aanay qalalin indhaheenu, waayo fitamiin A waxa ay kantarooshaa qanjirhka soo saara ilmada. Haddii ay kugu yaraato fitamiin A, qallayl aad u badan ayuu qofku ka dareemayaa indhaha. Intaas sidoo kale waxaa dheer, yaraanshaha fitamiin A waxa uu keeni karaa in aanu qofku habeenkii si fiican waxba u arkin. Waxaa loo yaqaanaa xaaladaas xerophthalmia. Xerophthalmia waa in aanu qofku meesha lightka ku yaryahay aanu wax badan ku arkin. Taasina waa mid ka mid ah calaamadaha ugu horreeya ee lagu yaqaano yaraanshaha fitamiin A, ilaa marka dambe ay keento habeeno ama waxa afka qalaad lagu dhaho night blindness. Xidhiidh ayaa ka dhexeeya qanjirhka thyroidka iyo fitamiin A, oo qanjirhka thyroidku waa qanjidh ku yaala xagga sare ee hawo mareenka. Qanjirhkaas waa meesha fitamiin A lagu bedelo retinol. Sidoo kale thyroidka fitamiin A waxay ka caawisaa in T4 loo bedelo T3. Waa laba hormoon oo muhiim u ah.
Dhammaan falgallada kiimikaad ee ka dhex socda jidhkeena iyo sidoo kale soo saarista tamarta ayay muhiim u yihiin. Sidoo kale xilliyada hooyadu uurka leedahay vitamin A muhiim ayay u tahay, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa koritaanka iyo horumarka uurjiifka. Weliba waxaa muhiim u ah samaysanka xubnaha ilmaha yar nooca loo yaqaano retinoic acid, oo haddii ay hooyadu xilliga ay uurka leedahay ay ku yaraato vitamin A, ilmaha yar saameyn ayay ku keeni kartaa, cillado ayuu lasoo dhalan karaa sida araggiisa oo hooseeya, keliyaha oo aan si fiican u shaqayn iyo kuwo kale oo fara badan. Vitamin A sidoo kale waxay muhiim u tahay caafimaadka maqaarka iyo dhalaalka maqaarka, oo haddii ay vitamin A kugu yaraato maqaarka qofku wuu isbedelaa, oo tusaale ahaan oo kale dhibco cadcad ayuu yeeshaa, weliba mainly meelaha timuhu ay ku badan yihiin. Mararka qaarkoodna ilaa dhabarka qofka way gaadhaan oo maqaarkiisu wuu isbedelaa. Sidoo kale vitamin A waxa ay muhiim u tahay inay qoyso afka iyo sanka, oo haddii ay qofka vitamin A ay ku yaraato qofku wuxuu yeelanayaa afka oo qalala badanka iyo sanka oo qaleyl fara badan uu ka dareemo. Haddaba intaas markaaynu kaga nimaadno muhiimadda vitamin A ay u leedahay jidhkeena, waxaynu u gudbaynaa ilaha laga helo vitamin A. Ilaha vitamin A laga helo waxaa ka mid ah, ama meelaha qaniga ku ah waxaa ka mid ah beerka, qeybta huruudda ee beedka, cheese-ka ama waxa burcadka la dhaho, kalluunka, kaaroodka, kostada iyo weliba inuu qofku farmasigii ka qaato iyadoo diyaarsan ama vitamin A supplement ayaa la dhahaa. Intaas halkaa markaynu kaga nimaadno ilaha laga helo vitamin A, warbixinada ay daabacday WHO, hay'adda caafimaadku, waxay sheegaysaa in yaraanshaha vitamin A uu aad ugu fara badan yahay Afrika, weliba wadamada saxaraha hoostooda dhaca iyo sidoo kale weliba wadamada Aasiya dhaca ee aad ugu badan tahay vitamin A-du. Intaas halkaa markaanu kaga nimaadno, vitamin A sidoo kale haddii ay jidhka ku badato waxay keeni kartaa xanuuno la xiriira beerka. Sidoo kale hooyadu xilliga ay uurka leedahay waxaa muhiim ah inay isticmaasho, marka laga reebo beerka, ilaha vitamin A, waayo xaalado kale ayay ku keeni kartaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena.